Xog si hoose u heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu amar ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inuu hubka iyo gaadiidka ay leeyihiin ciidanka ilaaladu waa madaxweynayaashii hore ee qaranka lala wareegi doono, iyadoo lagu banaysanayo waxay isticmaaleen astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta maxalliga ah, ayaa digniin u diray wax uu ku tilmaamay shakhsiyaadka samaysta gaadiidka loo yaqaano cabdibilaha ee ciidanka la saaro, kuwaasoo ku buufsaday astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu la wareegi doono gaadiidka iyo hubka saaranba haddii aysan bedelin isticmaalka astaantooda. Digniinta uu soo saaray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa daboolka ka qaaday xog sheegaysa inuu jiro weeraro qorshaysan oo lala damacsan yahay madaxdii hore ee qaranka. Xogta ay heshay shabakada Sirta Media ayaa tibaaxaysa in ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo wada shaqayn dhow ay ka dhexaysa hay-adda NISA in ay weeraro toos ah iyo mid qaraxyaba ay la beegsan doonaan madaxweynayaashii hore ee qaranka sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si loo bartilmaameedsada madaxdii hore ee qaranka markii ay marayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, dowladda Farmaajo ayaa soo saartay amar cagajugleen ah, kaas oo ah in gawaarida cabdibilayaasha ee astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan, maadaama ilaalada madaxdii hore ee qaranka ay isticmaalaan ilaaladooda iyo gawaaridoodaba midabka iyo astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada laga leeyahay amarkaasi ayaa ah in markii madaxdii hore ee qaranka midabka ay ka bedelaan gawaarida ilaaladooda ah, ay fududaato in ay bartilmaameedsadaan argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, maadaama hadda gawaaridooda laga aqoonin kuwa dowladda ay isticmaasho. Waa arrin kale oo fajac iyo amakaag ah in Madaxweyne Farmaajo u muuqdo qof dhagarqabe ah oo u ooman daadinta dhiigga siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yaab la madaxweyne rayid ku yimid doorasho xor iyo xalaal ah in uu maleego qorshayaal lagu khaarijinayo mas-uuliyiin xilka si nabdoon ugu wareejisay. Shabakada Sirta Media waxay horey digniino uga soo saartay khatare ay maleegayaan kooxda Nabad iyo Nolol iyo saaxiibadooda argagixisada ah ee Al-Shabaab inay u midoobeen daadinta dhiigga qof kasta oo ka aragti duwan fikirkooda xagjirnimada ah. Dhanka kale, ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in siyaasi Cali Maxamed Geedi oo kulan la qaadanaya Madaxweyne Farmaajo uu usoo jeediyey in ra'iisul wasaare uu ka dhigo, taa beddelkeedana uu u ballan qaadayo muddo kordhin 2 sana inuu keeni doono. Siyaasi Cali Maxamed Geedi ayaa ugu faanay Madaxweyne Farmaajo in hadda ka hor uu xasuuqay mucaaradkii kasoo horjeeday, haddana uu xasuuqi doono mucaaradka Farmaajo caqabada ku ah himiladiisa siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka ballan qaaday Cali Maxamed Geedi inuu ku bedeli doono dhammaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lama oga sida ay suurtagal ku tahay in Khayre lagu rido, maadaama dowladda u hartay wax ka yar 6 bilood oona la joogo waqtigii doorashada. Dhanka kale, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed uu ku taageeray shirkii madaxda maamul goboleedyada ugu socday magaalada Dhuusamareeb labadii maalin ee u dambeysay. Shirkaas oo laga soo saaray war murtiyeed ay si wada jir ah usoo saareen madaxdii ka qayb gashay shirkaasi ayaa lagu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin muddo kororsi iyo in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Mudane Cabdi Xaashi ayaa bogaadiyey go'aamada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirkaasi, waxaana uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana si diiran usoo dhaweynayaa go'aankii taariikhiga ahaa ee kasoo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb 11-kii ilaa 12-kii bishan Juulaay. Go'aankaas oo aan u arkay inuu guul hordhaca u yahay heshiis wadajir ah oo ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dalkan u horseedi kara nabad, deganaansho iyo horumar," ayuu ku sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey warmurtiyeedka shirkaasi, waxa uuna sheegay inay haatan ay muuqato in dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin in la qabto doorasho aan xilligeeda dhaafin. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in qodobo ku jira shirkii Dhuusamareeb kuna aadan doorashada inay soo afjari doonaan mugdigii iyo jahwareerkii xilliga kala guurka ku jira xaaladda siyaasadeed ee dalka. "Waxaan soo dhaweynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada, waxaana muuqatay in xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin in la qabto doorasho aan xilligeeda dhaafin, farsamada hanaankana laga heshiiyo. Tani waxay soo afjaraysaa mugdigii iyo jahwareerkii lagu gadaamay xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu fursadani ka faa'iidaysto, dadaal toganna horseed ugu noqdo kamira dhalinta wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu mahadceliyey hogaanka iyo shacabka Galmudug sida midnimada iyo wadajirka ay kaga mira dhaliyeen shirka Dhuusamareeb wejigiisa koowaad. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in ardayda deegaanada Puntland oo aan ka qayb galin imtixaanaadka ay wasaaradda qaadayso aan la siin doonin shahaadada dugsiga sare, waa siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland aysan u diyaarsaneen in ay dadkooda wax la qaybsadaan, balse dowladda aysan shahaado siin doonin qof aan ka qayb galin imtixaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in marnaba ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada dowladda. Dhanka kale, ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland. 2019-kii ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada u diiday ardayda wax ka barata deegaanada Puntland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi.